In ka badan 60 milyan oo Maraykan ah ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii duufaan culus oo ceeryaamo baraf ah wadata ay ku dhufatay qeybo ka mid ah dalka Maraykanka. Sidoo kale, inta badan dalka Canada iyo sidoo kale 30 gobol oo ka tirsan Maraykanka ayaa markaasi laga soo sheegayaa duufaantaasi. Duufaanta ayaa waxa ay ka bilaabatay gobolka loo yaqaano Kansas ilaa xeebta bari ee dalka Maraykanka, waxaana jirta dhigniin la xiriirta dhanka cimilada, sida ay sheegtay waaxda cimilada qaranka ee dalka Maraykanka. Duufaanta ayaa sidoo kale la filayaa inay gaarto magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Xaalad deg deg ah ayaa looga dhawaaqay qaar ka mid ah gobolada dalka Maraykanka oo ay ka mid yihiin Virginia, West Virginia, Kansas, Missouri iyo gobollo kale. Xitaa qeybo ka mid ah gobolka Florida oo aan lagu aqoon qabow daran ayaa la filayaa in xaalado baraf ah ay ka dhacaan. Qeybo ka mid ah magaalada New York ayaa laga soo sheegayaa ceeryaamo baraf wadata. Dhinaca kale, aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa la filayaa in maanta ay markaasi meel mariyaan guusha madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump uu 3 bilood ka hor ka gaaray doorashada madaxtinimada ee Maraykanka. Balse ma cadda in cimilada ba'an ee ka jirta dalka Maraykanka ay dib u dhigi karto go'aankaasi ilaa inta ay caasimadda kusoo laabanayso qaar ka mid ah xaaladaha ka jira qabowga iyo barafka, iyadoo qaar badan oo kamid ah xildhibaanada Koongareeska dalka Maraykanka ay ku sugan yihiin deegaanadooda, kuwaas oo aysan suurtagal wahayn inay soo baxaan, iyadoo qeybo badan oo kamid ah dalka Maraykanka uu markaasi baraf iyo qabow iyo ceeryaamo ay qarqisay.